Taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne Qoorsheel ayaa faahfaahin ka bixiyey dil xalay xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne loogu geystay Allah u naxariistay marxuum Cindiruus Calaawi Siyaad oo ahaa wade mootobajaad, waxaana dilkaasi u geystay rag aan weli heebtooda la garanaynin. Dilkiisa ayaa waxaa loo adeegsaday toorey, waxaana raggii dilay ay horey usii kaxaysteen mootobajaadkii uu watay, balse dadaal dheer iyo howlgallo ay sameeyeen ciidamada booliiska degmada Beledweyne ayaa waxaa taliska booliista u suurto gashay inay gacantay kusoo dhigaan mootobajaadkii uu watay, sida uu warbaahintu u sheegay taliyaha booliiska degmada Beledweyne.
Walaal, saakay xalay abaara 9-kii iyo markii habeenimo waxaa dhacay degmada Beledweyne, waxaa ka dhacay dil foolxun, kaas oo geysteen aan kuu sheegay dad rayida. Sababta aan kuu sheegay dilkaas u dhacayna kiiskiisa saakay aroortii ilaa xalay abaare markuu shilkii dhacay kadib waxaan galnay baaritaan dheer oo waxaa noo hergashay inaan soo qabanno aan kuu sheegay mootadii yarkii dhintay oo marxuumka ahay. Marxuumkiina goobtii lagu dilay waa ka soo qaadnay, isbitaalka keenay, ehelidii lahayd aan ku wareejinay.
Dhanka kale, taliyaha Qoorsheel ayaa sheegay in howlgallo ay sameeyeen ay kusoo qabteen dad badan.
Qaar badan oo soo qabanay way jiraan oo kiiskaas tuhun uu galay oo loo soo qabtay oo xiran.
Intaa kadib taliyaha booliiska saldhigga degmada Beledweyne ayaa sheegay in dilka marxuumka la dilay oo lagu magacaabo Ciidiruus loo adeegsaday toorey, baarisna ay wadaan ciidamada booliiska degmada Beledweyne.
Ayadana baaritaan ay ku jiraan, ciddii ku caddaatana maxkamadda ay loo gudbi doonaan, ciddii kiiskaas lagu waayana in xuruudooda dib u siino ayaan rajaynaynaa. Xaafadda uu dilka ka dhacay waa xaafadda Bundaweyn, gaar ahaan isbartiibada meel ka hagayso oo baluun lagu dheeray ay tahay. Sababta ilaa hadda loo dilay waa darawal mooto bajaadla u ahay. Sababta loo dilay ilaa hadda ma caddayn karno. Silkiisa wuxuu ahay toorey waxa lagu dilay.
Dhacdadan xalay ka dhacday xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne ayaa ugub ku ah shacabka magaalada Beledweyne, taasi oo ay ka naxeen dad badani, waxayna ahayd hadalhaynta maanta ugu bilaaran gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamka SBC, magaalada Beledweyne.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.